Hore waa kusoo dhaweynaya. Waxaad nooga warbixisaa dadka ku dhaqan deegaankani. Sidaan ka warqabno, waxay u badan yihiin dad beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqataab ah. Roobkii iyo raxmaadkii weyna maasheeyey. Bal waxaad nooga warbixisaa beeraha iyo caqabadaha ay idin hortaagan.
Caqabadaha naga haysta.
Waa tahay.
Horta meesha waxa weeyaan inta badan waa buuraley.
Waa buuraley.
Dooxyo bay leedahay. Inta badan raxmadda markay dado waxyeelooyin fara badan bay gaarsiisaa oo xoolay ka dilaacisaa. In laga caawiyo wasaaradda beeraha inay aad wax noogala qabato.
Wax xagga beeraha laga qabto oo la yidhaaho waxaasaanu idiin qabanayna maba jiro.
Beeruhu aad bay u ballaaran yihiin, degaankanu aad buu beerihiisu u ballaaran yihiin. Wax waxqabadoo hore oo ma garanaysaa dowladda Somaliland ay ma garanaysaa nagu taakulaysa ay ka qabatayna ma jirto.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay tuulada Calaaculle. Dadka ku dhaqan tuuladani waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqata iyo beeraleya. Roobkii iyo raxmaadkii eebbe ayaa maasheeyey. Beer ka mid ah beeraha dadkani ku sugan ama deegaankana ku noole ayaanu hadda ku sugannay. Barbarkayga waxaa taagan Jaamac Cabdilaahi Aadan oo ah heer ku-xigeenka tuuladani Calaaculle. Jaamac ayaan jecelahay bal dadka deegaankani ku dhaqani ee beeraleyda, dalagyada ka soo go'a beerahani bal waxa ay ka kooban yihiin iyo dhirta ka soo baxda iyo halka loo iibgeeyo. Jaac, marka hore waa kusoo dhaweynaya. Bal waxaad nooga warbixisaa dadka ku dhaqan deegaankani. Sidaan ka warqabno, waxay u badan yihiin dad beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqataab ah. Roobkii iyo raxmaadkii weyna maasheeyey. Bal waxaad nooga warbixisaa beeraha iyo caqabadaha ay idin hortaagan intaba.
Kaaga warramay. Horta halkan waa tuulada Calaaculle. Waxa weeyaan caqabado hay yara dambeeyaane. Horta iminka dhirta aynu arkaynaa ee inoo muuqda waa muuskii. Beryihii hore dee dhirtaa waxa iyo muuska waxa lainoo keeni jiray Xamar iyo waddan iyo koonfur. Iminka waa kaa idin muuqdo oo waanu beeraa. Cimiladiisuna aad bay ogashay meeshan. Ilaa Burco, ilaa Shiikh, ilaa Berbera waanu iibgeynaa. Kan waxa weeyaan, kuwaas waxa weeyaan liintii, liin dhanaantii. Iyadana sidoo kale waxaanu iibgeynaa ilaa Burco, ilaa Shiikh, ilaa Berbera. Kan waxa weeyaan kamsartii, saasoo kale iyaduna waanu iibgeynaa. Kanoo kale waa salarkii, kanoo kale waa basbaaskii. Noocyo fara badan baanu ku beeraa. Saraca yaryar ee vegetable-ka la yidhahdo markaan idiin sheego waa salarka waanu ku beeraa, kaabashka waanu ku beeraa, kamsaraha waanu ku beeraa, cayad waanu ku beeraa, basasha waanu ku beeraa, tamaandhada waanu ku beeraa. Adigu vegetable saraca yar laisku yidhahdo, qusradda oo dhami ool gadir way ka soo wada baxaan.
Waxaad leedahay deegaankan Calaaculle waa deegaan Ilaahay ku manaystay.
Aad buu ugu manaystay.
Khudaarta nooc kasta ay ka soo go'do.
nooc kasta Haa, oo la beero.
Gobollada Somaliland degmooyinkana waa loo iibgeeyaa.
Waa loo iibgeynaa, haa.
Waan gartay.
Ilaa adigu Hargeysa ma naga yar fog.
Waan gartay.
Laakiin inta kale waanu iibgeynaa.
Waan gartay.
Geedweynta lafteeda muusku aad buu iminka ugu beeran yahay.
Waan gartay.
Waanu iibgeynaa.
Waan gartay.
Liin dhanaantoo kale aad bay ugu beerantaa, waanu iibgeynaa. Cambaha laftiisa, cambababayga waanu wuu ku yaallaayo, waanu iibgeynaa. Taas waa taa wax soo saarka.
Waan gartay.
Caqabadaha naga haysta.
Waa tahay.
Horta meesha waxa weeyaan inta badan waa buuraley.
Waa buuraley.
Dooxyo bay leedahay. Inta badan raxmadda markay dado waxyeelooyin fara badan bay na gaadhsiisaa oo xoolay ka dilaacisaa.
Waddadooda ka go'an.
Saraca oo dhan way qaadaa. Waddada oo kale way naga go'an tahay oo waa soo marteen, waa aragteen. Hawlay u baahan tahay in laga caawiyo wasaaradda beeraha inay aad wax noogala qabato, hadday waddada tahay, hadday boholaha tahay, hadday cayayaanka tahay, nooc kastoo ay tahay, wixii lagu buufi lahaa, suunaha, dawooyinka. Aad baan uga codsanaynaa wasaaradda beeraha inay nala shaqayso, caqabadaha naga haystana naga caawiyo ayaan ka codsanaynaa.
Waa tahay. Haddaynu intaasi Jaamaco kasoo gudubno, imanka aynu soo wada soconay, waxaad ii sheegaysay geed haddii Eebba idmayo deegaankani ka baxa inuu jiro oo haddiiba ku reeyay weliba innaga Etoobiya laynooga keeno.
Bal geedkaas iyo halku ku yaalaynu tegi doonaa, warbixin baad naga siin doontaa da'diisa, sida loo beero. Daawadayaal, bal geedkaasi iyo wuxuu yahay ayaynu nala daawan doontaan, waynu tegi doonaa. Daawadayaal, waxaanu ku soconnaa annaga iyo Jaamac, geedkii ayaanu kusii soconnaa, waana nala wada arki doontaan. Deegaankani roobku aad ayuu u maasheeyey. Jaamac oo ah heel ku-xigeenka tuulada ayaa ila socda oo bal aan ka wareysanaya deegaankan iyo inuu warbixin iga siiyo. Weli wuu fog yahay Jaamaca, waan filayaa geedku. Daawadayaal, iminka waxaanu soconnaba beertu waa beer weyn oo maasha Allah, Allah u barakeeyo. Geledii dhanka bay naga xigtaa. Annagiyo Jaamac waxaanu jecel lahay laba geed, geedkan hore idinku soo sheegnay ee magaalada ama laynooga keeno dal aynu deris nahay ayaan jecelahay oo deegaanka ka baxa. Xilliga la waayo geedkaasina loo soo iibgeeyo, haddee Bukuuroy, hadday degmada Sheekh noqoto iyo hadday Burco noqotoba, iyo weliba geed yaroo kale oo aan isna halkaa ka arkayo aan jecelahay daawadayaasha inaan maaragtay oo Jaamaco u sheego, maadaama uu khibrad isagu u leeyahay dhanka beeraha. Jaamacoyna mare joognaa annagiyo Jaamacba oo iga warbixinayey dhirtan iyo kayntan Ilaahay ku maneystay, khayraadkan Ilaahay ku maneystay. Jaamacow, geedkan bal nooga warbixi.
Horta geedkan aan idinka warbixiyo. Geedka horta marka hore waa geedka lahaa qaadka.
Qaadka.
Haa.
Hadda Etoobiya lanooga keeno.
Etoobiya lanooga keenaa. Dee waxa gawaadhi sida.
Bal ka warran beeristiisa, Jaamac.
Beeristiisa waa kaas suu baxay, waad aragtaa.
Mankii wuu bixiyeyba.
May, waa kaas, waxaas waa curubtii, dee waa laamid cunaa, halkaa qoriga saas baa laga jabinaya.
Cafwan.
Saas baa loo jabinaya.
Anigu waxaan idhi man baaban waaba curubtii, Sax.
Waa curubtii. Waa kii la cunayay.
Sax.
Waa adii ka arkaa. Markaas siduu ugu yaalana waa aragtaan. Markaa markii qaadka Etoobiya laynoo keenayo dadkii day waayeen, lacagtiisa hortuu faas noqotay, hawshiisa farabadatay, ayaa waxaanu hindisnay inaan anagu beerraba.
Aad kama maarantaanba.
Aanu kaa ka maarano Etoobiya.
Oo kan baa idinku xitaa isticmaal.
Haa, anagu isticmaalno. Marka anagu kaasoo imika cunnaa, qaad dambe Etoobiya ma doonano. Marka ka Etoobiya yaraada, markuu go'o iyo mar walbana waanu iibgeynaa.
Halkan baa Laga iibgeeya.
Bartanaa xitaa goorada nagu timaadaa.
Waa idin sheegay hadda.
Haa, goorada way nagu timaadaa bartan. Marar uu kala go'ay baa jirtay oo kii Etoobiyaan weynay.
Waa run.
Ilaa Burco laga soo doonan jiray. Gawaadhida ayaa ima jirto, waan ka iibinaa. Marka kale imika saa lafteedana qaadku horta wuu ka wanaagsan ka Etoobiya. Wadanka Etoobiya waa qaad soo qaaday, ama haddii la doono habeena soo dhaxay, ama haddii la doono dee in la buufiyo, in la suneeyo, aan waxba ka garanayn.
Waayo,
Laakiin kan waa kaa inoo baxayoo waa waddankeeniyo.
Jaamaco, imise sano ku yaalla beertan baa
Iminka kan wuxuu ku yaalayba 5 sannadood.
5 sano.
Haa.
Haye, marka beeristiisa la biqlayo oo kale, hawl iyo
Beeristiisa marka la beerayo hawl fara badan oo caynkaasa ma laha. Godka inta hore la qodaya ilaa adigu mitir baa la qodaya, dabeetana waa lagu ridaya, waa kaas, waa soo boodaya. Markaa shaqada iyo caya waxun baa laga ilaalaya caleenta. Markaa kaa laftiisa Shaqo badan wuu doonaya, haa.
Shaqo badan buu adigu doonaya. Sax.
Shaqo badan wuu doonaya, laakiin siduu ugu baxayo da waa aragtaan. Soo ma aragtaan siduu ugu baxayo? Si wanaagsan buu ugu baxayaa. Way ogoshahay.
Qaadkii Itoobiya waa lagaga maarmaya.
Qaadkii Itoobiya waan kaga maarnay. Waan iibinaayo, lacag weyn nooga soo baxdaa.
Daawadayaal- Siduu daawadayaal Jaamac noo sheegay, qaadkii Etoobiya waa lagaga maarmayaa buu yidhi, oo qaadka waad arkaysaan. Haddii la keeni jiray oo kaa qaadkii curubtii ah, maanta waxaan joogaa beer qaad baan joogaa, maasha Allah.
Wanaagsan.
Waxaana ka mid yahay dadka deegaankan ee beeraleyda ah ee dhirta ay ku beereen ee ay adag tahay in lagu beero meel aan ahayn deegaankiisa, laakiinse wax kastaa waxa weeye isku day. Waxaana isku dayeen inay geed kaste ay beeri karaan. Kolley aragtidiisa markaad aragtaan, in badan oo idinka mid oo garanaysaa way jirtaan, laakiinse in badan oo idinka mid oo hadeeba kuu rooyey aan garanayn baa jirta. Daawadayaal, Jaamaco, balgeedkan daawadayaasha u sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Geedkan horta waa geedka la yidhahdo galleyda ama saabuulka, sabool qofa si u yaqaano. Waa galleyda oo waanu beeraa, dabeetana waa kuwa naasaheedii aa arkaysaan. Markaa marba nooc baa loo isticmaalaa. Mar dee waa la kariyaayo, dee waa galleyda caadigaa la tumo ee dee dadku karsadaan. Mar waa la dubaa, mar ayadoo saabuulkiilabaa la kariyaa, nooc walba way gashaa. Marka aad baanu halkaa galleydaana waanu isticmaala, waanu beeraa. Meeshan waa meeshii, waa beeraley. Khudradda nooc kaste, ilaa raashinka iyo ilaa khudradda Yaryar vegetable iyo ilaa geedweynta, sidii hore baan idinku soo sheegay, nooc walba wuu ka baxaa. Ilaahay wuu ku manaystay.
Geedkan waxaa lagaga maarmi karaa bariis iyo baastada.
Bariiska iyo baastada iyo nooc kastoo dee raashinaho la isticmaalo ama meel laynooga keeno dibadaha, dee waa laga mar waa lasoo shiidaa, waxaa laga dhigaa shuuro, marna iyadoo gelida caadigeedii baa dee la karsadaa oo raashinkiiya. Intaa waa laga maarmi karaa. Kaas waa kaa.
Kaas waa kaa.
Kaan ku dhaafo.
Jaamaco, geedkan magaciisa maxaad tiri, maxaad ku sheegtay?
Geedkan waxaa la yidhahdaa qamuun.
Qamuun.
Waa geedkan in xawaash hilibka lagu daraa. Waa kuwa midhihiisii. Midhahaas waa midhihii, waa geedkan xawaash hilibka laga sameeyo, waa xawaash hilibka.
Hilibka marka imika xaafaddu jimcahoo kale ay karsanayso.
ay Karsanayso.
Hilibka.
Markuu qalalo ayaa la Tumayaa.
ayaa lagu daraya.
Waa xawaash hilibkii dee, wax kii xawaashkii hilibkii lagu dari jiray weeyaanoo. Marka kaasna saasaan u Waanu iibgeynaa, haa, waana laga iibsadaa dee wax
Isaga quriisa ma la iib Oo nimco waa jaamaco waa nimco ku sugan.
marka laga kale Haa, marka kale lafteeda xooluhuna way cunaan oo xaggaana
Xoolahana waa loo
anfac wuxuu ka leeyahay, xoolahana way cunaan, haa, anfaci xoolahana wuu leeyahay, waa kaasoo xoolahana way cunaan.
Sax. Daawadayaal, Jaamac ayaa warbixin iga siinayey deegaanka Calaaculle oo ah deegaan Rabbi ku manaystay khudaarta noocyadeeda kala duwan. Aniguna daawadayaal waxaan ahay Cabdikariim Steji, halkaad iga daawanaysaana waa Sheikh Media. Waa mahadsantihiin, wada socod wanaagsan.